Ilaahay markaa baa ku noqonaysa Ilaahay idinkiisa. Marka ducadii suldaankaa kuu dhacday ku noqonaysa haddana cimrada waa ka yimi.
Soo cumraysta aniga waa isku agmarnaa umalayna.
Marka maasha Allah, xildhibaan, sharaf iyo karaama ii tahay, Ilaahay ha ku sharfo.
Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota, islamarkaasna laga soo doorto degmada 65 ah ee magaala madaxda gobolka Minnesota, ayaa hoyga uu ka degan yahay Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Suldaan Yuusuf oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland, ayaa kusoo booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Minneapolis, isagoo halkaasna ugu tegay salaan iyo inuu kusoo dhaweeyo gobolka Minnesota.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anoo xildhibaan Samakaab Xuseen ah, waxay tahay sharaf inaan guriga uu geyga uu ka degan yahay magaalada Minneapolis aan ku soo baaqda Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac oo ka mid ah isimada guud ee Puntland. Waxay tahay sharaf ahne xogayaha isimada guud ee Puntland. Waxay tahay sharaf inaan sidii dhaqanka u ahaa aan gurigiisa ugu imid uu ka degan yahay geyiga soo jireenka ahaa. Waa dhaqan aan Soomaalida ka soo higsanay in isimada si sharaf leh loogu tago guryahooda. Waxay tahay sharaf caawa inaan halkan kugu soo booqdo gurigaa ka degan tahay. Aniga iyo xildhibaanada kaleba fariin baan kaaga wadnaa. Waxaa kaloo kaaga wadaa fariin stateka oo gobolka Minnesota oo aan aniga afkooda ku hadlayo. Soo dhowow baan ku leeyahay, nin dhalinyara oo firfircoon oo wax badanna waddan ka soo qabtay, nabadda iyo midnimada Soomaaliyana sidaan ka aqriyey aad ka shaqaynaysa had iyo jeer. Annaga waddankan waxaan leenahay kala dambeyn iyo ciiso iyo doorasho, taas iyo mid la mid ahna. Suldaan, waxaan kaa doonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaad la shaqaysid, dad tayo leh soo saartid, insha Allah aad ka shaqaysid sida nabadda u wada weligaa lagugu yaqaanay. Aad iyo aad bay tahay sharaf caawa inaan halkan kugu soo booqdo gurigaaga.
Intaasi kadib suldaanka uu weheliyey gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee waqooyiga America Maxamed Kaynaan ayaa uga mahadceliyey suldaanku booqashada xildhibaanka, waxaana uu sheegay inuu xildhibaanku uu yahay xildhibaan kasoo jeeda guri dhaqan maadaama uu kusoo booqday hoygiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله تبارك الله. Marka hore Ilaahay waa mahad iska leh. Bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa xildhibaankayga Samakaab Xaaji Xuseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sharaf iyo karaamay ii tahay inuu hooyga aan ka degnaa Minnesota anigoo marti iyo amaha kale inuu kula joogay inuu igu yimaado. Markii laysoo wacay oo la yidhi xildhibaankii ayaa ku imaanaya, xildhibaanku waa xildhibaan heer gobol, waxaan idhi haddee Soomaaliya dhaqan baa ka jiray, madaxda dowladda ugu sarreysa, madaxweyneyaasha, wasiirada guryaheena ugu soo salaami jireen. Laakiin America waxaan islahaa weli dadku dhaqankii waa ka guurayo. Laakiin xildhibaanku hadda sida guddoomiyuhuba sheegay, wuxuu yidhi waa markii koowaad oo uu qof gurigiisa ugu tago. Marka xildhibaan, taas waxay caddayn u tahay shakhsiyaddaada waxa ay tahay, inaad qof fiican tahay, liader ah, hogaamiye wanaagsan inaad tahay ayay caddayn u tahay oo caddayn u tahay. Waxay kaloo caddayn u tahay inaad guri dhaqan ka soo jeedo oo aabbaha nabadoon ahaa, awowgaa nabadoon ahaa. Marka sidaa laajligeed qofka dhaqanka ahi mar walba iyo waddan kastuu joogo ka tegi maayo dhaqankiisii wanaagsanaa iyo wax uu ahaa. Xildhibaan, sharaf bay tahay runtii inaad isoo salaanto anigoo og in lagu jiro waqtigii doorashooyinka oo hadda November 5 miyaa la qabanaya mise 4, 5ta November baa la qabanaya, oo waqtiyada tan waqtigii campaignka lagu jiray oo maaragtay xisbiyada lagu kala biiri lahaa ay tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kugu guuleeyo, Ilaahayna inuu khayr kaaga dhigo. Culimmadu waxay yidhaahdaan Ilaahay hadday khayr ku tahay Allah ku siiyo, laakiin waxay yidhahdeen reer Mudugo waxaa tahda Ilaahu khayr iga dhig. Marka Ilaahay khayr kaaga dhig baa ku leenahay, khayr bay ku tahay, khayr Allah kaaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kugu guuleeyo. Dad shacabweynaha Soomaaliyeed oo afka luuqadda ku hadla oo jooga carigan haddeer Maraykanka, waxa reer Minnesota iyo waxa weeye inta xildhibaanku Hoos yimaada oo gobolka laga xukumo, waxaan ka codsanayaa oo aan codkayga kambeynka ku biirinayaa inay xildhibaanka garab siiyaan, inay codeeyaan, inay doortaan. Shakhsi wanaagsan weeye, la tijaabiyey, horey u soo shaqeeyey, dhaqaale ku biiriyaan, codkooda ku biiriyaan, talo ku biiriyaan. Ilaahayna waxaan kaaga baryey Ilaahay inuu kugu guuleeyo maaragtay xilkaas weyn. Sharaf iyo karaama inay ii tahay, xildhibaan, inaad isoo salaantay, isoo booqatay. Guddoomiyaha waa u mahad celinayaa jaaliyadda qurb joogta Puntland Minnesota fadhigiisu yahay. Si wanaagsan buu halkan igu soo dhoweeyey ilaa maalintii aan imi, isagaan marti u ahayn, si qiimo badan buuna maartaqaana halkaa xafladeeda noogu dhacday. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaan, jazaaka Allah khayr, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee waqooyiga America Maxamed Axmed Keenaan ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay isagoo la jooga suldaanka inuu soo booqdo xildhibaan Samakaab Xuseen, waxaana uu ku tilmaamay xildhibaan Samakaab Xuseen nin garanaya dhaqanka, wuxuuna bogaadiyey kulanka suldaanka iyo weliba xildhibaanka oo ka dhacay hoyga uu ka degay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa farxad ii ah anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee dalka Maraykanka, maalmihii uu nala joogo Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Suldaan Yuusuf, ahna xogayaha guud ee isimada Puntland. Runtii joogitaankiisa sharaf bay noo eed. Maantana waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Samakaab Xuseen oo ku soo booqday suldaanka hoygii uu kaga deganaa magaalada oo ah Courtyard Marriott Hotel oo Minneapolis ku yaala. Waa markii ugu horreysay aan arko xildhibaanka uu qof gurigiisa kusoo booqday. Inta badan wuxuu ku casuumaa Capitol Hillka, meesha dowladda laga xukumay stateka. Isagoo guri dhaqan ka soo jeeda darteed ayuu na baray noona sheegay in uu yahay isinka in isaga loo yimaado. Runtii Samakaab, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ka guddoomiye ahaana, anigoo ka mid a dadka suldaanka mar walba ag jooga, farxad bay noo tahay. Suldaankana aad buu ugu farxay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdixakiin Ismaaciil oo ah wariyaha ugu muhiimsan gobolkan Minnesota iyo Maraykankaba, oo mar walbaba madaxda iyo cidda imaata saa u garab taagan, haddana ka qayb ka ahaa dadka kusoo booqday isimka gurigiisa uu ka degan yahay, hoteelka uu ka degan yahay, isaga iyo xildhibaankaba. Intaa waxaan kaloo u mahad celinayaa marwada suldaanka oo la socotay, Deeqa Jibriil, iyo wafuudda kale ee haddaan kaamirada qabanayn. Dhammaantood waxaan le waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.